Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 65aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim. Waxaynu ku soo jiray axaadiistii ku saabsanayd qowlahu tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin. Axaadiidtaasuu sheekhu soo waday raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waxaynu ku joogsanaan filayaa waxadaanaa Muxamed bn Cabdilcala, soo sidaa ma aha? Qaala imaam raximah allahu tacaala: waxadaanaa Muxamed ibn Cabdilacla alsancaani, xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan ibnu Tarkhan Altaymi, xadaana Abu Cuthmaan Annahdiyu Cabdiraxmaan ibnu Mallin ama Mullin ama Millin waxaa tidhaahdaba, min kibaar altaabiciin, can Zuhayr bni Camrin Alcaamir Alhilaali wa Qabiisa ibn Mukhaariq Alcaamir Alhilaali can الnabiy sal lay slam binaxwihi. Xadiidkii aynu soo maroo kale mid ku dhow ayuu noo tabiyey wey. Yacni xadiidkii hore aynu soo marray wuxuu ahaa min xadiidi Yaziid ibnu Zurayc can Itaymiy, hunaana waa Muctamir can Itaymiy. Marka Muctamir ibnu Sulaymaan can abiihi iyo Yaziid ibnu Zurayc can Itaymi oo Sulaymaan Tarkhana baa ismutaabacaynaya, saasuu u jeedaa imaamku. Waxadaana Abu Kurayb Muxamed bnu Lcalaa qaala xadaana Abu Usaamata Xamaad bnu Usaama can Ilacmash Sulaymaan Mihraan can Camr bni Murata Almuraadi, waa nin faqiiho hiqa ah, imaama, ila anahu rumiya bilirja, irjaa alfuqahaa, can Saciid ibni Jubayr Alasadi min hiqaati altaabiciina wa asyaadihim. Xilligiisi nin asaga la aqoona ma jirin baa la sheegaa, waana nin qiimo badan buu ahaa Saciid ibnu Jubayr Alasadi, waana laqmadoo cimri yar baa lagu dilay, 40 iyo dhowr ayaa Xajaaj ku dilay, lacanahu Allah. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas, waynu soo maraan filayaa inta xadiida uu ku leeyahy fi Saxiixi Muslim, 140 iyo 144, 144 waynu soo mar, ima dhihi kartaan maynu soo marin. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, ittafaqa calaa ikhraaji 95 xadiian, 195 xadiid bay isku waafaqeen. Intuu Muslim la gooni noqday waa 40 iyo markaa waxay noqonaysaa 9. Wuxuu dhintay Ibnu Cabaas ku dhintay Aaif, Aaif buu ku geeriyooday sanadkii hijrada 68-dii. Waan soo hormariyey, waad halmaanteen baan u malaynaya. Imaam Bukhaari 120 xadiid buu ku leeyay Ibn Cabaas, tafarada biha Albukhaariyu can Muslim, 120 xadiid buu ku leeyahay bima fiiha almawquufu walmarfuuc, almawquufu walmarfuuc. Ayib, marka Muslim asagaa kala badan mafaariidda. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: lama nazalat hadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay, waandir cashiirataka alaqrabiin warahtaka minhum almukhlasiin. Waandir, udig, nabi Allow, cashiirataka alaqrabiin, xigaaladaada soka u dig, warahtaka, qoomkaana u dig, oo minhum min cashiirataka ka mid ah, almukhlasiina ee la xulay ama xulka ah. Warahtaka minhum almukhlasiina waxaa loo badan inay tahay qiraa'a nusikha tilaawatuha, qiraa'a nusikha tilaawatuha ayaa loo badan yahay. Waa qiraa'a shaada, Cabdullahi bn Cabaas iyo Ibn Mascuud baa akhrin jiraa la sheegaa, ayaa la sheegaa. Warahtaka minhum almukhlasiin, baxdu lmuxaqiqiin waxay leeyihiin waa tafsiiru raawi. Waandir cashiirataka alaqrabiin oo ku fasiray raawigu, ilan waa la macno soo maaha. Waandir, dig, cashiirataka alaqrabiina haddii la yidhi, waxay la mid tahay andir rahtaka minhum almukhlasiin, intooda la xulay ee sokeeyaha ah la bax. Marka laakiin maadaama ay sugan tahay inuu akhrin jiray Cabdullah akhrin jiray, in qiraa'a laga dhigo nusikha tilaawatuha ayaa ka roon in la yidhahdo waa tafsiir. Ishkaalka ku jira marka wadaadaha ku kalifa inay halkaa la aadaanna waxaa weeye, warahtaka minhum almukhlasiin, lafdu alikhlaas walmukhlas walmukhlis waxaa lagu idlaaqaa muwaxidka, ruuxa muslimka ah. Dadkii loo digayey ee diinka la gaadhsiinayana kafare iyo mushrikiin bay ahaayeen. Marka lafdiga meesha yaalla iyo siyaaqa aayaddu ku timid Iyo qaabku nabiga oola hadlay Quraysh baa kala duwan oon isqabanaynin. Marka xaafidka asagu wuxuu leeyahay isma diidayaane, nabigu calayhi salaatu wasalaam tolkii gaalkiisii iyo muslimkiisii baa u wada yeedhay, dacwadana waa wada gaadhsiiyey, waana u wada digay, cashiira ahaan inay yihiin buu u digay oo amarka Ilaahay fuliyey, sawaa'un ilkaafiru minhum waalmuslim. Marka warahtaka minhum almukhlasiin waxay u laabanaysaa inta ahlu tawxiidka ah, intii kalena cumuumka hore iyo camalka hore ay soo gudagaleen buu leeyahay. Kharaja rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa baxay aayadda markay soo degtay. Daahiru siyaaqna waa maxay? In warahtaka minhum almukhlasiina ay tahay min alaaya, min alaaya, lianna lama nazalat hadihi alaaya waandir cashiirataka alaqrabiin warahtaka minhum almukhlasiin kharaja rasuululahi. Soo ma aragtay isu daba joogto? Intaa markay soo degtay buu nabigu baxay. Marka wadaadaha odhanaya waa qiraa'a shaada ama waa qiraa'a nusikha tilaawatuha ayaa markaasi saxan. Marka qiraa'a shaadana ka fiican. Hadday nusikha tilaawatu ay tahay, Cabdullaahi ma akhriyeen, Cabdullaahi ma akhriyeen. Ayib, almuhim waa khaarija min alqiraa'aat alcashr almutawaatira, way ka baxsan tahay, iska ogow. Kharaja rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay baa baxay, xataa sacida, ilaa uu koray asafa, buurtii Safa la odhan jiray. Haddaba aad haddii xajka tagtaa, hadda waa dhammaatay buurta, buur weyn bay eber baa laga dhigay, sii loo guranayey ee loo jabsanayey ee loo goosanayay eber laga dhigay. Buur weyn bay ahayd, hadda laakiin waa la baabi'iyey. Qolyihii hadda joogay markay la yaabeen oy ka yaabeen in la tirtiraba, iyay waad aragteen waxay mariyeen xabag shamito adagoon la fujin karin. Ayadoo sidaa tahay, barigii Eshiya dadka ka yimid dhagaxyo hoosta ku soo qarsadaan iyo biro way fujistaan, way garaacdaan. Indhahaygaan saare islaan garaacanaysa. Ayib, marka waxaa weeye eber baa laga dhigay baashu, waa dhammaatay si loo guranayay. Fahatafa, nabigu waa dhawaaqay. Fahatafa ay saaxa wanaada, nabigu waa u dhawaaqay tolkii. Muxuuna yidhi fii hutaafihi? Yaa sabaaxa, yaa sabaaxa. Waynu soo marra, waa xera ku galeey wey, war ka baxaay, waa wareey wey. Marka sabaaxa ay hajama caduwukum sabaaxan, aroortii horeynu soo marray. Faqaaluu, waxay dhaheen Quraysh iyo Carab, man haada aladii yahtifu? Waa kuwa ninka uubataynaya dhawaaqaya. Faqaaluu, waxay dhaheen Muxamadun weeye. Waa qolyihii hadda kafarada baa saa odhanaya. Hadduu ruux muslima yahay, rasuulka Ilahi way odhan lahaa, soo maaha? Faijtamacuu, waa u kulmeen, ilayhi, ilaa rasuulillahi, meeshuu nabigu ka dhawaaqayay ayay soo wada aadeen. Riwaayaadka xadiidka, ruux walboo Qureysheedoo meesha maalinkaa joogay ama meeshuu nabigu ka qaylihayay buu istaagay oo hoos istaagay. Kii dhaqaaqi waayeyna wuxuu dirsaday ergey. Abulahab baa raggii dhaqaaqi waayey ka mid ahaa, bannaanbaxa qaybo ka mid a. Kii u horreeyey laakiin wuu joogay. Marka nin walba inuu asagu tago iyo inuu ergey dirsaday ahayd. Qaaluu waxay cafan, faqaal nabi wuxuu yaa banii fulaan, waynu soo mar, ree hebelow, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii Cabdi Manaafin, ree Cabdi Manaafow, yaa banii Cabdilmutalib. Hoos bay u degtay, facama wakhasa, nabigu kor buu u dhigay, hoosna waa u dhigay. Faijtamacuu ilayh, waa isu yimaadeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytakum, bal iiga warrama, low akhbartukum, haddaan idiin sheego, idiin sheegi lahaa, anna khaylan, fardo col ah, yaa takhruju, ka soo baxaysa, bisafxi hada aljabali, fii saxiix Albukhaari min safxi, meesha ba'da min riwaayada Bukhaari baa marka yaa macnaha ku fiican. Anna khaylan, fardo col wey, col fardooley ah baa takhruju, ka soo baxaysa, min safxi hada aljabali, qowgan asagaa dhambaciisa. Safxi waa dhambaca. Kor haddaad soo fushal waa lagu arki, dhulka hoose haddaad martana waxaa weeye waa dhul bannaan. Qowga markaad ku liilisieed geedihiisa soo dhex qaado oo dhambiciisa hoose ah, waxaa weeye inaad dhumatay u badantoon lagu arag, allahuma in kor lagu fiirsan mooye. Akuntum musadiqiya, ma ii rumayn lahaydeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan idhahdo Qureeshay dhambacaas iyo geedaha col baa soo socda idin gelaya, war ka baxa, war hubka booba, war iska dhacsha, ma ii rumayn lahaydeen? Macalinimada iyo nabigu siduu wax ummadda u gaadhsiina u fiirso. Qaaluu, waxay dhaheen, eedarada eeg hadda, waan kuu rumayn lahaa. Way diidan yihiin inay dhahaan ma rabaan. Waxay dhaheen: maa jarabna calayka kadiban, kollay been kugumaana aqoonin.
Waa cadamu alictiraaf asariix, si cad in xaqi loo ictiraafaa la diidaya. Ayib, akuntum musadiqiya balaa iyo maya yaa loo baahan yahay, soo maaha? Waxay dhaheen maa jarabnaa, maa jarabnaa, kugumaanan tijaabinin, calayka dushaada kadiban been sheegid kugumaana aqoonin. Bimacnaa hadda ka hor adoo been sheegi maanan arag, tanse waa dhici kartaa, waa meesha ku qarsoon khayaanada ay wadaan. Waa hawshii Abu Sufyaan uu Hiriqle u qariyey qabla islaamihi. Ayib, ballamaha ma ka baxa Muxamed? Wuxuu yihi weligii isagoo ballan ka baxa maan arag, laakiin hadda cahdi baa noo dhexeey, wuxuu samayn doona war oma hayo. Waxaan inta ahayn waan gelin waayey buui meesha. Ayib, waxaan ka baqay in haddaan ku adkayn lahaa oon been sheegi lahaa ay Quraysh iyo Carabta ila socotay dhahaan Abu Sufyaan baa been sheegay. Gaaladoodii baa beenta iska ilaalinaya, gobonnimo ku dhimanaysa, laakiin wadda jooga islaamka sheegana qaybo badanoo ka mid ah beentayba quutaan, wayba quutaan. Soo sidaa maa xariifnimayba noqotayba, jaamacada looga baxaa. Wadaadka miskiinka allow sahalka runta iska sheegaya waa nin reer baadiya, ummadda aan ku noolaan karin. Waxaa leeyahay qarniga inaad noolaato munaasaba maaha, sheekh, iskaga tag meesha, hawshaadi ma aha. Beentii waxay loo bixiyey xariifnimo, reer magaalnimay noqotay, baysaanimay noqotay, ballankoo laga baxo waxay noqotay siyaasinimo, siyaasi. Ayib, xaaraantoo la qutona maxay noqotay? Waa nin shaqo yaqaana, waa nin shaqo yaqaano xoolaha dhaliya. Yaa businessman buu noqday miya? Waa sida maa jarabnaa, kugumaanan jarribin bay dheheen, calayka kadiban. Qaala ilaahna astur. Qaala nabi wuxuu uhi fain hadday saa tahay oo fardo soo socdo haddaan idinka diga aad ii rumayn lahaydeen, haddaba waxaa idin leeyahay fa innii nadiirun lakum, digaan idin ahay idinka, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaabkuna hortii intuusan imanin baan idiin digayaa. Col aan idin soo gaadhay haddaan ka digo ma rumayn lahaydeen? Nacam. Haddaba waxaa idinka digayaa cadaab soo socda hortii baan diga ahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Abulahab, Abulahab baa wuxuu yidhi, Cabdulcuza baa magaciisa la odhan jiray, Abulahabna waa kunyadiisii. Tabban laka, dufa kugu baxda buu yidhi, amaa jamactana ila lihaada. Tabban laka, hoogoo khasaar weeye, halaag ha kuu ahaado. Amaa jamactana ila lihaada, ma waxaan ka ahayn noo soo kulmisaad weyday buu leeyahay, oo maxaa ka wanaagsan oo loo sheegi lahaa? War cadow baa kugu soo socdaa baad iga qaadan lahayde, cadaab rabbi baan ka digayaa. Uma qaama, waa istaagay oo waa dhaqaaqay weeye Abulahab. Fanazalat hadihi suura, suuraddanaa soo degtay. Ilahay baa u jawaab: tabbad yadaa Abi Lahab, labadii gacmood ee Abulahab baa halaagsantay. Waqad tabba, waana halaagsamay, waana duf asagay ku baxday oo rogmaday. Kada qara'a Alacmashu, Muslim wuxuu ku yidhi raawi hadde wuxuu ka warinaya sheekhiisii iyo ruwaaddiisii iyo kada qara'a Alacmash, Acmash sidaasuu u akhriyeyoo meeshii watabba ahayd buu qad akhriyey wey. Tabbad yadaa Abi Lahabin watabba, alqira'a almashhuura soo ma ah? Waqad tabba muxuu ku daray? Wowdii wuxuu ku daray, raaciyey qad, saasuu akhriyo wey. Ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeeda, suuradda dhammaadkeeda saa u taqaaneen buu ku akhriyey, laakiin qad buu ku daray way qiraa'ada Acmash. Sawaabkuna asaga qiraa'adiisa ma ahayne, kaana yaqra'uhaa xikaayatan. Cabdullahi bin Mascuud iyo asxaabtiisaa qiraa'ada laga wariya waqad tabba. Acmash laakiin asagu ma wariyo, laakiin markuu sheego xikaayaan buu u sheegi jiray, mana akhriyo. Qiraa'ad shaaduu leeyahay Acmash, waa taqaanaa, waa qaari, laakiin wahada laysa min qiraa'atihi almashhuura ashaada Acmash. Ayib, almaxfuud waa maxay? Waa waxa laga xifdiyey can Ibni Mascuudin wa talaamidatihi. Ayib, xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna, cafwa, Abu Kuraybin qaala xadaثna. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iswaafajiyey meeshan waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay, Ilaahay dira rasuulka ka dhigay, adeerayaasha afar baa ka noolaa, wixii inta kale hore utii bay dhammaadeen. Abulahab iyo Abu Taalib iyo Cabaas iyo Xamsa noolaa, afartaa. Labadii magacoodu Ilaahay khayrkii loo tiiriyey, atacbiid lighayrillaahi, inay islaamaan way diideen. Magacu mar buu ku saameeyaa. Waa meeshii wadaaduu odhan jireen likulli ismin lahu cilaaqatun bimusamaah, magac walba xidhiidh buu la leeyahay axadka lagu magacaabo.
Haddii xarbi lagu bixiyo iyo dacar lagu bixiyo, dagaalla kaa hadhi maayo, khadhaadhna waa lagugu dhiman baan u malay. Ayib, Sayidina Cumar waad garanaysaa, nin buu yihi magaca hebel, xaggeed ka timid? Tuuli heblaayo. Xaafadee degan tahay? Xaafad heblo. Kulli waxay noqdeen magacyo dab iyo qori iyo qiiq ku dul wareegaya. Wuxuu yidhi gurigaada gube ee gaadh buu yidhi, orod gurigaada wuu gubt, saa dhaq guriga gubtoon dambasuu u tegey. Xandala la yidhaahda, xaggeed ka timid? Muraan ka imid. Xaggeed xaafadee? Xaratu waxaan deganahay buu naar. Wuxuu yidhi wuxuu dhan waad gubatay. Magacu waa halis weeye, waa halis. Odayga Abulahaba waxaa la odhan jiray Cabdulcuza. Abu Aalibna magaciisa caadigaa waa Cabdimunaaf, Cabdimunaaf baa la yidhaahdaa. Asna kana waa Cabdulcuza. Abulahab iyo Abu Taalib waa kunyooyin, laakiin Xamza iyo Cabaas waa islaameen. Addoonkii Cuzaa kan la yidhi, kanna waxaa la addoonkii Manaaf baa loo tiiriyey. Labadaas Ilaahay islaam kuma irsaaqin, labada kale Ilaahay islaam iyo towxiid iyo iimaan buu ku irsaaqay. Magacyuhu marka carruurta loo bixinayo iyo aad uga fiirsada, Ilaahay u addoomeeya Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi iyo sidaa dhaha, Cabdilcasiis iyo magacyahaas aysan ka ahayn magacyo qumanoo de Maxamed iyo Axmed iyo oola baxa. Ayib, balaayaha la raadsanina, balaayaha la raadsanina. وxadana Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kurayb qaala xadana Abu Mucaawiyata Muxamed bnu Khaazimin can Acma Sulaymaan bihada lisnaad, sanadka haddaynu soo marray buu noogu tabiyey. Qaala wuxuu yidhi sacida rasuul lah sal ly slam daata yowmin buu koray Asafa, buurta la yidhaahdo, faqaala yaa sabaaxaa, fadakara binaxwi xadiidi Abi Usaama. Xadiidka Abi Usaama ayuu sheegay. Abi Usaama Xamaad can Acmash buu ahaa, haddana waa Abu Mucaawiya can Acmash, saasuu u jeedaa ninka daakirka ee binaxwi xadiidi Abi Usaama uu leeyahy Abulacmash waa Abu, cafwan, Abu Mucaawiya. Walam yadkur, ma sheegin Muxamed bnu Khaazim nuzuul alaayata, aayadda degiddeeda ma sheegin, xadiidka intiisa kale ku gaabsaday, waandir cashiiratka alaqrabiin. Baabu shafaacati الnabiy liabi Taalibin wاltakhfiifi canhu bisababihi. Wuxuu baab yahay shafaacatu nabiy, nabigu inuu ergeyn doono, liabi Taalibin, Abu Taalib, iyo wاltakhfiifi canhu, Abu Taalib in laga fududeeyo cadaabka, bisababi sababi rasuul, rasuulka dartii iyo karaamayn uu Ilaahay karaamayn rasuulkiisii iyo abaalku Abu Taalib nagu lahaa annagoon u gudin buu dhinto, gaalnimo ku dhinto, soo maaha? Abaalku muslimiin u galay ee suubanaha u galay isagoon loo gudin buu dhintay. Abaalkii waan iska reebaynaa, Ilaahay baana naga reebay subxaanahu wa tacaala. Idan gaaladii waaweynayd naartay ku jireen midda u xun buu mutay Abu Taalib, lianna mucaanid jaaxidu ahaa, mutakabir, wax walba uu nabigu leeyahy inuu xaq yahay wuu ogaa. Maalinkuu nabigu daa'imo ahaayee dalaandalahayey ilaa uu garhku madoobaada oo waayeel noqday, intaasuu garab taagnaa. Axad carbeedoo suubanaha Abu Taalib ka yaqaanina ma jirin. Cidhiidhi walbuu la maray, dhib walbuu la maray, asagoo oguu nabigu saadiq iyo musadaq ah. Wamaca daalika kibir baa la weynaaday. Wuxuu yidhi maya, inta laydhihi lahaa waayeelkii Abu Taalib baa farfoorarsanay oo futada kor u taagahay. Qolya reer macalina waxaa la yidhi waa iyagoon salaad tukan jirin ba wadaad yaa u yimid baa la yidhi. Markaasuu salaad bilaabay, jirow dabataag bay u bixiyeen baa la yidhi, iyo salaad addime, laba wadaadoo ka tukanaysa kiiba magacay ku dhejiye. Almuhim, anuma soo gaadhin, waa la sheegaaye. Waxaa weeye wuxuu yidhi intay Qurayshi dhihi lahayd Abu Taalib baa dabada tagtaagahaya, walla inaanan yeelayn. Markii u dambaysay naf baxay, nabigu qar istaagay, ashahaado keliya, laa ilaaha ila Allah dhe, kalima uxaaju laka biha cinda Allah. Wuxuu yidhi haddana ka baqaynin inay Quraysh tiraahdo Abu Taalib markii la xanuujiyey buu hantaataco ashahaatay, ishaadaan ku doogin lahaa bur waa kaaga farxin lahaa, waa ashahaadan lahaa. Wuu ogyahay inuu xaq ku taagan yahay. Wiilkiisa Cali buu ku garaaci jiray inuusan nabiga ka hadhin, raac rumee ku garab dhimuu dhihi jiray. Wuxuu la socda xaq weeye, weligii been ma sheegay, anaa aqaan, daba istaag, ha ka hadhin, Quraysh kir ku dheh. Asagana xoogo waxaa kursigu waa musiiba, mansab jahadu xoogo kursigu iyo maxaa weeye iyo magacu iyo meeqaanku wax ka daran ma jiro. Soomaaliya waxay tidhahdaa inay meeqaanku khatar yahay, intii magacaadu dhumi lahaa maalkaadu ha dhumay dhahaan.
Maal iyo mansab iyo meeqaankee kulul? Mansabka. Taasuu ku dagaalamay odaygu, haddee diin la'aan buu ka qaaday, ciyaadan billaah. وxadثna Cubayd الله بن Cumar الqawaaririy ومحمد بن أbي Bakr بن علي بن caطاء المqdmi ومحمد بن cabdilmalik الأmawi, Maxamed Cabdilmalik بن Abi Shawaarib ninkii la odhan jiray, dhowr goor baad kusoo marteen sunanka, Maxamed Cabdilmalik بن Abi Shawaarib الأmawi. Qaaluu, waxay dhaheen wadaadaha saddexda sheekhu isku qabtay, Cubaydillaah, Muqadami iyo Maxamed Cabdilmalik: xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri xadaثna, cafwan, can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi, waa inaga soo maray, alfarasina waa la nisba ila farasin lahu saabiq, can Cabdillahi bn Xaarith bni Nawfalin bn Alxaarith bni Cabdilmuddalib. Xaarith Cabdillah wiilu awow u yahay weeye. Marka Cabaas bn Cabdilib adeerkiibu wax ka warinaya, ama waxaa tidhahdaa awowgiiba adeer u yahay. Soo sidaa ma aha. Ninkan waa Cabdullahi bn Xaarith ibni Nawfal ibn Alxaarith ibni Cabdilmuddalib. Xaarith ibni Cabdilmuddalib waxaa wada dhashay Cabaas ibn Cabdilmuddalib baa walaalo ah. Marka wiilka Cabdalla ah awowgii oo Nawfal ah yaa waxaa loo yahay adeer, Cabaas baa u ah, Cabaas baa u ah. Marka adeer saddexaad taqriiban. Cabaas bin Cabdimuddalib afar xadiis buu Muslim ku leeyahay, afar xadiis buu Muslim ku leeyahay. 33dii hijradana wuu geeriyooday. Hadhow haydhihina maadan soo sheegin, qabta marka laydiin sheego hadhow ay igu soo celinina. 34 xadiid keliya, afar xadiid keliya fi Saxiix Muslim ku leeyahay. 33dina waa geeriyooday, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Annahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal nafacta Abaa Aalibin, Abaa Aalib ma u tartay bishayin, wax ma ku dheefisay, wuxuun ma u tartay Abu Taalib? Hal nafacta Abaa Aalibin bishay? Fainahu Abu Taalib kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, kii kugu hagoogta. Ruux markuu isku kaa gabangaabo ee inuu dhibku gaadho uu diido ee uu kugu hagoogto oo lagu mari waayo, yaa la yidhaha fainahu kaana yaxuutuka. Ayib, fainahu kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, kii kugu hagoogtee, kugu gabangaabtee, kuu diida dhib inuu ku gaadho. Wayaqdabu laka, waana kuu cadhoon jiray. Il xun ninka kugu fiiriya labuu ku fiirin jiray, gacan ninka kugu qadana shan buu saari jiray. Waa la ogyahaa haddee wuxuusan la marin ma jiraan. Ayib, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan dhibsado culus Quraysh iima geysanin ilaa adeerkay uu dhintay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii kaloo dhan waxay iska ahayd wuxuu nabigu iskaga dulqaadan karo intuu Abu Taalib noolaa, laakiin markuu dhintay baa lasoo farda dhacsaday, Khadiijana ay ku xigtay. Annahu cafwan qaala, nabi wuxuu nacam, waa taray, waxbaan u taray. Huwa fii daxdaaxin min annaar, huwa Abu Taalib fii daxdaaxin min annaar, naarta xaggeeda dhay buu kaga jira. Daxdaax waa biyaha dhayga ah ee lugaha iyo inta adimada qariya. Daxdaaxa soo ma taqan? Ninkii wabi aqoon isaga u tallaahadi. Biyaha moolka intaan la gaadhin meeshan sookee ninkan dadkan dabaasha aqooni ay ka dhaansadaan ama ku galgaltaan maar ay dhiiqadu ka buuxdo, daxdaaxu kaasaa la yidhaahdaa. Waa fahanteen bay la tahay. Nacam, huwa asagu fii daxdaaxin, dhay buu ku jira oo min naari, naar ah. Beesha moolkeeda lama geynin wey, moolkeeda iyo meeshay baashu Fircoon iyo Haamaan ka darcabhayaan lama dhigin. Walowlaa ana, anugu haddaanan jirin lahaynna, lakaana fi darki alasfali min annaar, lakaana fi darki alasfali min annaar, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali, jaranjarada ama tabaqa u hooseeya ee naarta ah. Wuuna mutay, leanna wuxuu ahaa mucaanid, xaqu u caddaaday, wax ka hortaagan uusan jirin. Halis wuu mutay in meesha u hooseeya la geeyo, laakiin shafaacatu nabiyina Muxamed baa wax tartayoo takhfiif, cadaabka lagama bixinin, cadaabka lagama horaan baynu soo maray. Famaa tanfacum shafaacatu shaaficiina waa shafaacatu ikhraajin min annaar, tanna waa shafaacatu takhfiifin min annaar. Isma diidayaan. Cilaaqada nusuusta u dhaxaysana waa cilaaqatu bayaanin wa tatmiimin aw takmiil. Haddaad si kale naga diiddo, waxaan leenahay adiladaasoo dhan waa adila caama, xadiidkanna waa daliil khaasa, waalkhaasu yaqdii cala alcaam, laa tacaaruda baynahuma, laa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Xadaثna ibn Abi Cumar wasmuhu Muxamed bnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani Almaki, laazama Sufyaan bnu Cuyaynata 20 ama 18 sano uu arday u ahaa.
Xadaثna Sufyaan ibn Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can Cabdilmalik bni Cumayr Allakhmi can Cabdillaahi bni Xaari, haddaad soo martay, ibn Nawfal ibn Xaari Cabdilmutalib, qaala wuxuu uhi: samictu Alcabaasa ayaan maqlay yaquulu asagoo radi Allahu tacaala canhu: qultu ya rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Aalib, odayga Abaa Aalib ah, kaana waxaa yaxuutuka kii kugu hagoogtay ku difaaca, wayansuruka kuu hiiliyo kuu gargaara, fahal nafacahu daalika, arrintaa wax ma tartay? Nusuus badan baa ku timid carakawa ah gaalku adduunka wixii wanaagga uu geysto, qaraabada uu xidhiidhiyo, masaakiintu caawiyo, ballankuu dhowro, wixii wanaagga adduunka uu geysto adduunka Rabbi ku siiya calayh subxaana wa tacaala. Adduunka Rabbi, wa hada min alcadli, wixii wanaaga uu sameeyo adduunkaa lagu siinaya. Aakhare marka wuxuu tegayaa sayi'aadkiisii iyo kufrigiisii iyo shirkigiisii buu la tegaya oo lagu cadaabaya. Ayib, taa waxaa laga soo reebayaa Abu Aalib. Waxaan leenahay Abu Aalib wanaagguu nabigu u geystay waxaa loo geliyey aakharaa loo geliyey, laakiin asagu ma dareensano. Wuxuu moodayaa dadka Ilaahay abuuray inuu u cadaab kulul yahay buu moodayaa. Naaru meel qabow ma laha. Qaala Subr wuxuu nacam, nabigu wuxuu ihi haa, waxbuu taray arrinkaa gargaarka iyo hiilada wuu anfacay. Wajadtuhu waxaan ka heloon ku arkay fii khamaraatin, jamcu khamratin, mool wey, mool baan ku arkay oo min annaar. Fa akhrajtu waxaan u soo saaray ilaa daxdaaxin, meel dhay oo naartu iyo dabku ku yaryahay oo moolka oo kale aan ahay baan keenay wey. Khamaraat jamcu khamratin waa biyaha badan ee moolka ee mawjada kula qahaya. Fa akhrajtuhu ilaa daxdaaxin. Waxaa laga cabiray siiqada xadiidka siiqatu lmaadi, welina ma dhicin. Leesh? Lianna waa kalwaaqici, lianna waa mutaxaqaqu alwuquuc idaa waqacat alwaaqica wey. Ayib, alqaaricatu iyo alxaqatu malxaqa oo kale wey. وxadثnii Maxamed بن Xaatim بن Maymuun, waa inaga soo maray inuu yahay waxiidun fi hada tarjama walaysa fi Muslim ila hu. Xadaثna Yaxya bn Saciid alqaطaan cafwan can Sufyaan althawri, Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq althawri Abu Cabdillaah, imaam ahli alkuufa. Qaala wuxuu ihi imaamkaas, hadda waxaa ismutaabacinaya laba Sufyaan, Ibnu Cuyayna iyo Thawri. Xadathanii Cabdulmalik, waxaana ka sii horreeyay Abu Cawaana ka sii horreeyay, ayagu saddexdoodaba isdaba taagan yihin. Xadaثnي Cabdulmalik bn Cumayr Allakhmiyu qaala xadathanii Cabdullahi bn Xaarith qaala akhbaranii Cabaas bn Cabditalib xaa وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Wakiic can Sufyaan althawri bihada alisnaadi buu noogu tabiyey. Marka Wakiic iyo hadda Yaxya Saciid alqaطaan kilaahuma can althawri, Sufyaan iyo Ibn Cuyayne iyo Sufyaan althawri iyo Abu Cawaana kilaahum kulluhum can Cabdilmalik bni Cumayr binaxwi xadiidi Abi Cawaanata, xadiidka Abi Cawaanoo kaluu sheegay weeye. Binaxwi xadiid Abi Cawaana marka waxay u laabanaysaa Sufyaan marka ayada ah, can Sufyaan bihada alisnaadi can nabi alayh binaxwi xadiidi Abi Cawaana can Cabdilmalik bni Cumayr oo kaluu Sufyaanna tabiye wey. وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid xadaثna Leyth bnu Sacd Alfahmi shaykhu Misr wa imaam ahli Misr can ibn Alhaad, waa nisba ilaa jaddihi Yaziid ibn Cabdillaahi bni Usaama ibn Alhaad baa la yidhahdaa Alleythi. Marka Ibn Alhaad buu caan ku yahay, waa Yaziid ibn Cabdillaah ibni Usaamata ibn Alhaad Alleythi. Can Cabdillaahi bni Khabaabin Almadani Alansaari can Abi Saciid Alkhudriy. Abu Saciid meeqa xadiid buu ku leeyahy fi Saxiix Muslim? 98 xadiid. Ana rasuul lah sal lay wasalam dukira, waxaa la sheegay cindahu, cinda rasuuliillah. Daakirku wax sheegay waa kuma? Cabaas weeye, horaan baad soo marteen. Camuhu Abu Aalib baa la sheego li Abu Aalib xaalkiisa ha laga warramo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lacalahu waxaa laga yaabaa tanfacu inay wax tarto shafaacatii ergadaydu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ay wax tarto, oo fa yujcalu la yeelo fii daxdaaxin min naarin, naar aan mool ahayn, yabluqu gaadhaya kacbihii anqawyadiisa ama gaadhaya odakabooyistiisa, yaqli waxaa karaya minhu min annaar ama min adaxdaaxi dimaaquhu, maskaxdiisaa buraysa, maskaxdaa buraysa. Riwaayo kale ilaa maskaxdu intay burto ay ku daadato lugihiisa, ay ka dareerto lugihiisa, maskaxdaa qarxaysa dabka dartii, markaasay biyaha u shubmaysaa, ciyaadan billaah.
Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban, waa isku xadiisyo isku mid aan israacino. Baabu ahwani ahli nnaari cadaaban, wuxuu baab yahay ahlu naarka midka u cadaab fudud, midka u cadaab fudud. Sida marka asagu sida xaqiiqadu ay tahay weeye, asagu laakiin uusan dhowrafsanayn. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata, magacii Abubakr bn Abi Shayba Cabdullahi bni Muxamed. Xadaثna Yaxya bn Abi Bukayr, xadaثna Zuhayr bn Muxamed can Suhayl bn Abi Saalixin can Nucmaan bni Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasul lah sal lay slam qaal: ina adna ahli الnaar, ina adnaa ahli الnaar, ahlu naarka midka oogu yar ama oogu dhow cadaaban xagga cadaabka, yantacilu wuxuu xidhanayaa binaclayni min naar, laba kaboodoo naaraa loo gelinayaa. Yaqli waxaa karaya dimaaqu, maskaxiisaa buraysa, min xaraarati naclayhi, labada kabood kulaylkoodoo dartood. Laba kaboodoo saa lagugu geliy naar, adoo madaxaa lagugu tuura iska daaye, kabihii aad raafka ku qaaday iyo maskaxda ku qarxaysa oo maskaxdaad buraysa oo daadanaysa, ciyaadan billah. Ina adnaa ahli nnaari, ahli naarka midka oogu yar weeye, ama ay akhaf bay ka dhiganta, oogu yar aw aqala cadaaban xagga cadaabka, yantacilu wuxuu xidhan binaclayn, laba kabood oo min naari naar ah. Yaqli waxaa karaya dimaaqu, maskaxiisa buraysa oo dilaacaysa, min xaraarati naclayh. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadaثna Cafaan bnu Muslim asafaar, xadaثna Xamaad bnu Salma, xadaثna Thaabit Albunani can Abi Cuthmaan Annahdiy can Ibni Cabaas. Haddaynu soo marayno Ibn Cabaas in xadiid uu ku leeyahay fii Saxiixi Muslim ya 144. Goormuu dhintay? 68, 33 ah, 33 waa odayga Cabaasa weeye. Ibn Cabaas Daa'if buu ku dhintay Cabdullaahi isagoo hijro markaa 68. Ayib. Ana rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu ihi: ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalib. U fiirso, horaanba waxaa la soo yidhi ahlu naarka ninka u cadaab yar waa sidaa, kayfiyadii baa laga hadlay, hadda waa la cayimay. Riwaayaadka qaabka u tartiibinaya imaamku waa sida. Abu Taalib wahuwa muntacilun, wuxuu xidhan yahay binaclayni, laba kabood, yaqli uu karaya minhumaa min annaclayni dimaaquhu, maskaxdiisaa karaysa, ciyaadan billah. Waxadaثna Maxamed Muhanna Abu Muusa Albasri wabnu Bashaar Maxamed Bundaar, Maxamed Bashaar Bundaar sheikh ljamaca, labadaba waa min shuyuukh ljamaca. Wallafdu libni Muhanna baa iskale. Qaalaa waxay dhaheen labadaa wadaad: xadaثna Muxamed bnu Jacfar Gundar, xadaثna Shucbatu bn Xajaaj Abu Bustaam Alciraaqi Alwaasiti, qaala samictu Abaa Isxaaq baan maqlay, Abaa Isxaaq Camr bn Cabdillahi Asabiici, waa nin imaam hiqa ah, tagayur yar oon xifdigiisa waxyeelin buu leeyahay, tadliisna waa lagu sheegaa, laakiin riwaayatu Shucbata can almudalisiin waa maxmuulatun cala alitisaali wasama cinda almuxadisiin, lianna waa lagu yaqaanaa manhajyo uu leeyahay weeye, ariiqa uu khaasa isaga. Samictu Aba Isxaaq Asabiiciy yaquul: samictu Nucmaan bn Bashiir Alansaari Alkhasraji. Sagaal xadiid buu Muslim ku leeyahay, sagaal xadiid yuu fii Saxiixi Muslim ku leeyahay. Afar buu Muslim la tafaruday, shanna Bukhaari baa la wariya. 65-tii buu geeriyooday oo lagu dilay saxaabigaas fitno dhex bartay muslimiinta ee meeshii la odhan jiray Maraj Raahid, meeshii la odhan jiray lagu dilay. Yakhtub, asagoo khudbaynayaan maqlay, 65-tii hijrada weeye. Wa huwa yaquulu, asagoo leh: samictu rasul lah sal ly slam yaquul: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo dadka ruuxa u cadaab fudud, larajulun weeye tuudacu la saarayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa adin meesha u hoosaysa, raysmagaadhaa la iska yidhaahdaa akhmasu lqadamayn, lugtu cidhibta iyo faraha hore meeshan dhexdayso ma taqaanaan godan, halkaasaa loo saaraya. Tuudacu waxaa la saari fii akhmasi qadamayhi, labadiisa logood raysmagaadhadoodu, jamratan, laba dhimbilood, yaqli uu karaya minhumaa ay min ajlihima dimaaqu, maskaxiisa karayso buraysa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad can Acma Sulaymaan can Abi Isxaaq Asabiici can Nucmaan Bashiir qaala qaala rasuulu allahi sal lay slam: ina ahwala ahli alnaari cadaaban man lahu naclaan, man lahu naclaan.
Furuuq yar baa udhaxaysa riwaayaadka alfaadeeda, waa aragtaan. Waa man duul lahu naca, laba kabood buu leeyahay. Walidaafatu tasixu biadnaa mulaabasa la yidhaahdaa. Laba kabood buu leeyahay, lahaanshahan loo tirinaya, takhsiiskan loo tirinaya moodin wuxuu isagu mulki u leeyahay, waa lagu dhejina, waa lagu cadaabi baa loo jeedaa. Idaafadu iyo nisbadu waxay ku asaxdaa biadnaa mulaabasa, wax yarood iskaga agdhowaatee baa ruuxa lagugu tirin ama aad magaca lagugu dhejin. Ayib. Iyo wa shiraakaani, laba yeelan, laba yeelan ama laba indhalo, kabaha suunkooda somayda arag yaa shiraagga hadda loo jeeda, oo min naarin naar ah. Yaqli waxaa karaya minhumaa labadaa kabood ama labadaa yeelan ama labadaa suun dimaaqu maskaxdiisaa buraysa, kamaa yaqli lmirjalu, siduu dherigu u buro, dherigu siduu u buro isu shubaaliyo isu rogo iyo maskaxdiisu isu rogaysa, ciyaadan billah. Dab walboo lagu saaro bini aadam uu waxeeyo, maskaxda intay dilaacda inay karto ma dhici karto, waa adagta. Anuu ma maqal sideeduba, idinkuna idin arag baan u malaynaya. Laakiin middan waxaa weeye waa hawl kale, cadaabullah weeye. Addoon kibray oo rabbigii ku santaagay oo loo caalwaayey oo si walba la yeelay, caqligiisu la hadlay, ambiyo loo diray, kitaab loo geey, marka haddee saasuu mutaa. Wahada min cadli illaah. Hadduu addoommaha rabbi cafiyana, wahada min raxmatihi wa fadlihi. Haddii dembigaadi lagaa gooyana, maxaa lagu yeela? Haddee dembiga aad gashaa lagaa gooye, cadaalad weeye. Haddii lagu cafiye, fadli iyo dheeraad weeye, ixsaan. Marka ixsaanka iyaan la isku khaldin iyo cadaaladda. Almucaamalatu bilmithli cadlun waalcafwu fadlun baa la yidhahdaa. In wixii aad samaysay wax lamida lagugu sameeyo waa cadaalad, in lagu daayana waa fadli. Almucaamalatu bilmithli cadlun waalcafwuna fadlun. Kamaa yaqli lmirjalu, maa yaraa ma arko oo isagu ma aaminsano anna axadan aadame ashaddu inuu yahay mid daran minhu xaggiisa cadaaban xagga cadaabka. Asagu wuxuu isu haystaa in intuu rabbi khalqay ee la cadaabay isagu ugu cadaab kullu yahay. Axad kaa daran ma jiru leeyahay, ninka ugu daran waa un kula mid buu isle, wax kaa hooseeya ama kaa daran ma jiru isleeyahay asagu. Wa inahu, nabigu wuxuu idhi, la ahwanuhum cadaaba, waana dadkoo dhan midka ugu cadaab fudud weeye. Gaalada la cadaabayaa loo jeedaa, gaalada la cadaabayo. Marka axaadiistan alimaam Muslim diqadiisa u fiirsa hadda. Horaan muxuu soo waday oo ka soo sheekeeyey imaamku? Axaadiid carraka waa isdaba dhigo oo shafaaca ku saabsan oo ahlu tawxiid in naarta laga saarahayo isku waaraynin, fadliga Ilaahay uu ummadda u gelayo, howlahaasoo dhan buu soo waday. Axaadiidta marka hadda muxuu u keenay fara badan ee ku saabsan Abu Taalib iyo Qurayshta kaleba ku saabsan. Si walbood nabiga isu xigtaan ood qaraaba u tihiin, haddaadan iimaan iyo islaamnimo aadan la imanin, qaraabat lmuqarabiin waxba kuu tari mayso wey. Waxba baashu faara qabiil ma aha, waa mabda iyo dhaqan iyo camal weeye. Haddaad suubanaha ku kala tagtaan diin, hilibku wax kuu tari maayo. Haddaad nabiga calayhi salaatu wasalaam diin ku raacdana, hilibkiisi wax badan buu ku tarayaa, hilibkiisii wax badan buu ku tarayaa. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aalu beytkiisa ugu horey dadku u shafaaco qaadaya. Nusuus baa ku timid macnahaas, aalu beytka ugu horreeya ahlu tawxiidka ee muslimiinta ah. Macnaha waa keen imaamku waa cadi oo bannaanku yaalla. Macno kalena meesha waa ku jiraayo, qolyihii beenalayaasha ah ee kutubta qoray ee raafidada iyo bakhtigii itnaa cashariyadii waxay dhaha Abu Taalib wuu islaamay. Xadiid daciif oo malagii galay bay soo jeed. Waxay dhaheen markuu naf baxay oo qadqaadaysay oo nabigu inuu ashaato uu ku kari waayey, Cabbaas baa dhegta afka u saaray. Markaasuu yaa rasuul Allah, kelimada aad ka dalbatay buu ku hadlay. Markii u dambaysay Abu Taalib marka wuxuu ku dhintay iimaan iyo tawxiid buu ku dhintay. Halkaasay istaageen. Xaafid ibn Xajar isaabaha Abu Taalib wuu tarjamaystay, balaayuu dhigay, khayr oo dhan buu ka fiijiyey, ahlunaar malagigal inuu yahay kamaa rawaahu shaykhaan ayuu caddeeyey. Fatxubaariga markuu xadiidkan ile Bukhaari baa weri uu sharxayana, ayadna fadlo dhaadheer buu dhigaa. Waa ahlu rafdi, khayr ma laha buu, kuwa naqlina ma yaqaanaan, been bay quutaan, iyaysan ku lugaynin buuri. Khalqiga ilaah kuwa u been badan weeye. Xataa shiicadii baa la yaabta qaybo ka mid a zaydiyadu, waxay dhaheen raafidiyo itna cashariyo wax ka been badan Ilahay ma abuurin.
Ayagaa kala subxaanlaysanaya, shiicadii baa isla yaaban. Ayib, wixii la soo qaadaba waxay la aadahayaan saxaabe iyo ahlu khayr bay ku fasirayaan. Wixii nabiga xaggiisa iyo nasab ku raacana waxay isku dayayaan inay wax u dhodhoobaan. Waxaaso dhanna waa nifaaqa, daacadkama aha, dadkay ku sirahayaan. Maray intay geed kuu saaraan baad moodi inay ahlubeydka jecel yihiin, markay godka kugu ridaanna sidii shaydaankii bay kugu wiirsan. Ma ana bimusrikikum wa antum bimusrikiya inii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl bay ku leeyihiin. Dhaqan lagu yaqaano wey. Ayib, hawsha aada iskaga ilaaliya. Macaanidaa meesha waa ku jirtaa qur-aanku, laakiin axaadiistan hadda aynu soo marray Abu Taalib ku saabsan cadaabka in laga fududaynayo iyo qowlahu tacaala seed kala dhahaysaan walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur, maxaad ka leedihiin? Caam iyo khaas. Ayib, Jaabir muxuu soo yidhi markuu la doodahayay wadaadkii khaarijiga? Ii sheeg, kumuu ahaa wadaadkii? Ma Talq ibn Xabiib buu ahaa mise Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb Alfaqiir? Yaa qowmu inakum tajcaluuna alkhaasa caaman, hawshaha meytiha isku qasin weeye. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha ilaa Abu Taalib baan leenahay. Wa nusuus alwaxyi ka jumlatin waaxida, waa lasu biirin, waa la kala jari, way dhammaatay. Marka nusuustu iska hor iman mayso, nas caam u ahaa, kana waa khaas. Haddaad naga diiddo walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, waaba xaqiiqaan leenahay, lanna Abu Taalib oo xaqiiqatan laga khafiifiyey muxuu arkaa inaan waxba laga khafiifinin oo dadka midka u cadaab kulul u yahay. Takhfiifku xaqiiqi ha noqdo, laakiin calaa xasabi maa yaraahu almucadab, asagu kala cadaabaya wuxuu u arkaa inaan shay laga fududaynin. Saa wadaadaaya, laakiin waxaa ka wanaagsan shareecadu cala alxaqaa'iq bay ku socotaaye in la yidhahdo waa caam iyo khaas. Aayaddan waxay u taallaa waxaan ka ahayn Abu Taalib. Ayib, wixii la baab ah. Baabudaliil weli wuu sii wadaa. Haddii qaraabanimadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii gaaloobay ay waxba tari weydo, naar uu ku waarayo, saxaabada kale iyo xaasaskiisii iyo qaraabada kale tolkood ayuu wax matarhaya. Caaisho iyo tolkeed fiira haddana. Muslim waa daqiiq. Axabu nnaasi ilaa rasuulillah yay ahayd? Caaisha. Qaraabadeeda wax ku dhaca fiiri wey oo isdaba dhigay qaraabatu rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam wa qaraabatu axabi innaasi ilaa rasuulillaahi, inaan lagu kala tegahayo iimaan iyo kufri oon shaqaynaynin muxuu ahaa qaraabo iyo hebel baan xigaalanahay. Adduunku wixii la istara ha la istaro. Axaadiis dhaadheer innaga ku soo mar, nabigu wuxuu yidhi ninkii aan Ilaahay rumaynin laa uqni canhu min Allahi shay-an, laakiin rixim iyo qaraabini hilib baad leedihiin, saabulluhaa bibalaaliha. Baabu daliil calaa ana man maata cala alkufri, wuxuu baab yahay in la caddeeyo ninkii gaalnimo ku dhinta laa yanfachu camalun. Tarjamadaa dheer xoogoo fiiha nadar. Laa yanfacuhu camal waqad nafaca Abaa Taalibin camaluhu, samayna soo marin. Hadduu marka u jeedo naar ka bixi mahayo oo uu ku waari, waa sax, waxba ka taaban mayno, laakiin cala alidlaaq waa in takhsiis la geliya. Xadiidka haddaynu soo maraynay inuu Abu Taalib camalkii uu nabigu u qabtay iyo gargaarkii iyo hiladii waxba u taray, cadaabkaa lagaga fududeeyey. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xafs bn Ghiyath ibn Mucaawiyata الnakhaci can Daawuud bn Abi Hind can Ishacbiyi Caamir can Masruuq bn Alajdac Abu Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu tacaala canha. Umuna Caaisha imis xadiid bay ku leedahay fi Muslim? 242. Weli meena soo marin saxaabi ka xadiid badan saan filayo. Anas baa ugu dhowaa, Abu Hurayran soo maray 514, waa runtii. Ayib, 239 yaa lahaa? Anas. 239 Anas baa lahaa, 204na Cabdullahi bni Cumar baa lahaa. Ciidan culus baynu soo marray. 202 miya ahayd? Waaya.
Qaalat Caaisha waxay tihi, qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, Ibnu Judcaan, Ibnu Judcaan waa Cabdullahi ibnu Judcaan, ugaasyadii Carbeed ka mid ah, gobonnimanimay fadhiisatay oo deeqsi ah oo maalqabeen ah oo gob ah ayuu ahaa. Nabi Allow ka warran bay tidhi. Qaala nabi wuxuu idhi, cafwan, Ibnu Judcaan bay tidhi, kaana fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, nabi Allow, yasilu raxima, qaraabaduu xidhiidhin jiray, wayuطcimu lmiskiina, miskiinkana waa quudin jiray. Riwaayo kale xadiidku leeyahay, wayaqri dayfa, martiduu soori jiray, wayafuku alcaani, ninka maxbuuskee lasoo qafaashayna waa sii dayn jiray, madax furasho intuu dhiibo yuu xorayn jiray. Ila Carabu is addoonsan jirtay, adoo iska deganba intee caawa lagu galo yaa gabdhaha iyo la addoonsanaya carruurta, wixii raggana muudka ka adeegi, kii kalena intii la qabto foodda la gooyaa la addoonsan. Waa inta foodda lagu jarhayaba, bilaabaha la iska goyn, foodda lagu jari, addoon baa taxtaba dhaqaaqaysa. Waa qaanuun wadci ah oo la xifdiyo, yuxfad walaa yuktab. Saa ma ogtiin? Bas howlahaas dadka u dhiban buu sii dayn jiray. Muxuu kaloo qaban jiray? Wayuxsinu ljiwaara, hooyadan baa hadlaysa, darisnimadana waa wanaajin jiray, nin daris wanaagsan buu ahaa. Fa anaytu calayhi bay tiri Caaisho, intaan ammaani karay baan ammaanay. Wuuna ahaa intaaba lagu yaqaanay qaraabo xidhiidhiye, masaakiinta quudiya, martida u roon, maxaabiista sii daaya, daris wanaagsan. Waa riwaayatu Cubayd bn Cumayr. Riwaayad haddaynu hayno waa riwaayatu Masruuq can Caaisha. Alfaadda aan sheegay waxay ku timid riwaayatu Cubayd bn Cumayr can Caaisha ku timid. Riwaayatu Cikrima mawla bni Cabaas can Caaisha waxaa ku yimid, akhbaranii, akhbirnii bay tiri, yaa rasuul Allah, can ibni Judcaan. Nabi Alla, waxay tihi, masiirkii aayaatiinka Ibnu Judcaan iiga war. Qaala nabi wuxuu uhi, wamaa kaana Ibnu Judcaan, muxuu ahaa? Caaisha, Ibnu Judcaan baad wadaaye. Nabigu wuu weydiiyey Ibnu Judcaan muxuu ahaa, inay faahfaahiso rabna waa yaqaana, faahfaahin buu ka rabaa. Qaala waxay tihi, kaana yanxaru lkawmaa'a, nabi Allow, hal kurus weyn buu gowrici jiray, hal kurus weyn yuu dhuunta ku dhufan jiray. Wayukrimu ljaara, dariskana waa maamuusi jiray. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, darisku u wanaagsanaa. Wayaqri dayfa, martiduu soori jiray. Wayasduqu alxadiida, runtuu yaqaano quudan jiray, beenba ma aqoonin. Wayuufii bidimma, ballanka iyo axdigana waa oofin jiray. Wayasilu araxima, qaraabaduu xidhiidhin jiray. Wayafuku alcaani, maxbuuskuu sii dayn jiray. Wayuطcimu aطacaama, raashiinka dadka baahan buu siin jiray. Wayu'addi alamaana, mas-uuliyadda ammaanana nin bannaanka dhiguu ahaa. Ninkaa maxaa dhiman? Soo muslim mad moodin ninkaa muslim quman oo weliba diinka islaamka ku dhaqmahayaa la tilmaamay, tilmaamihiisi baa la siiyey. Markaad kor ka fiiriso, Caaisha maxay sugaysa? Midha waxaan u malay inay hooyada marka ay sugayso, markay saa u ammaantay oo nabiga xogtaa siisay, in ninkaa la odhan doono kolley darjandhuu ka cabbi doonaa. Le akhlaaqulislaam wanaagsan baa laga sii daayey. Kadib nabigu wuxuu ihi, wahal qaala, Caaisha markay intaa tirisay wuxuu ihi, wahal qaala yowman waaxidan allahuma inii acuudu bika min naari jahannama? Dooda Nabi Maxamed iyo Caaisha dhexmara u fiirsa hadda. Wahal qaala yowman waaxidan, Ibnu Judcaan baynu haynaa, hal maalin ma yidhi weligii allaahuma inii acuudu bika min naari jahannam, Allah waxaan kaa mangalaya naarta jahannamo? Qaala Caaisha, laa yaa rasuul Allah, wamaa kaana yadri maa jahannam bay tiri. Nabi Alla weligii ma dhihin, maxaa yeelay jahannam war ooma hayo. Bimacnaa Quraysh badankeed iyo Carab kaanuu yunkiruuna albactha waalqiyaama, jaaxidiin bay ahayn, diidan oo dafirsan in la soo saari, way ka dagaalameen. Aidaa kunaa turaaban, aidaa mitna, inta quraan inaa la fii khalqin jadiid, qur-aanka akhriya, way dafirsanaayeen. Nabigu tii buu kuu sheegaya, wax walbo wanaagu uu sameeyo, ninka aakhira dafiray see uga cabahaya jannadeedii? Wuuba dafirsan yahay. Anas muxuu ku soo yidhi? Man kadaba bishafaacati falaysa lahu fiiha nasiib. Aakhara waad dafirsan tahay, lays soo saari maayaad leedahay. Marka waxaa weeye shuqul kuma lihid jannadeeda iyo wanaaggeeda, naarteeda ku quwaxaysa. Waxaad dafirsada waa ketaabaa leh, duq inaka anta alcasiizu alxakiim. Waxay tii, nabi Allow, maya, weligii ma dhihin. Hooyadan say ku ogaatay inuusan dhihin?
Qaraa'intii macluumaadkay ka haysay Ibnu Judcaan ayaa wuxuu keenayaa inuusan rumaysnayn qiyaamiya aakharo. Waxay ku tidhi: wamaa kaana yadri maa jahannam. Nabi Allow, maxaaba ogeysiiyey jahannama waxay tahay? Warba ma ayo. Qaala rasuulku wuxuu yihi: falaa idan, falaa idan. Waa maxay? Jahannama isi seegi mahayaan weeye, jannana shuqulkuma laha. Xadiidka riwaayaadka waxaan u keenay inaad ku fahantaan faahfaahinta ninka laga bixiyo hooyadan waxa ku kallifay inay su-aashaa weydiiso suubanaha calayhi. Fahal daaka naaficuhu? Nabi Allow, intaasoo wanaaga uu sameeyo wax ma taraya Ibnu Judcaan? Fahal daaka, wanaagga iyo akhlaaqda, naaficu, wax ma tarahaya? Qaala wuxuu laa yanfacuhu, waxba tari maayo. Maxaa yeelay inahu lam yaqul, tacliil wey. Innada waa taqaanaa, inahu innada fii masaalik alcila markaad maraysaan waa maxay? Waa tacliil. Siiqda iyo aadaadka faa'iideeye cilladay ka mid tahay. Inahu lam yaqul yowman, maalin maalmaha ka mida ma dhihin, rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin, Allow ii dhaaf gefkayga maalinka qiyaamo, yowma addiin, yowma aljaza, maalinkaas abaalmarinta. Keligeed ma aha hooyadan Caaisho. Umu Salama weydiisay nin adeerkeed ahaa oo la odhan jiray Hishaam ibn Mugiira Almakhzuumi, oo Umu Salama adeerkeed runa ahaa, ayay nabiga weydiiso. Nin qiimo badan asaguna ahaa fi ljaahiliya, ummadda wax tari jiray, gob dhashay ahaa, gacan foraa, sidaa Ibnu Judcaan oo kale. Ibnu Judcaan asagu wax la arkay ma ahayn. Xeedho wuxuu sameeyey weyn oo marka raashiin lagu guro jaranjara lagu fuulaa, intay la eg tahay 100 nin baa qaada, dhulka dhigta, haween ma hawaysan karaan. Meesha la dhigun baa ku guro waxaad karisaan oo dhan. Qabaal weeyo un guri masaajidkan la eg. Marka la fuulay jaranjara lagu fuuli jiray. Idan Carab magac buu ku dhex lahaa. Hishaam ibnu Muqiira hooyadan Umu Salama markay nabiga weydiisay, waxay weliba u raacaysay walow kaana adraka la aslamay jira. U fiirso, waxay tihi hadduu nabi Allow ku soo gaari lahaana wuu islaami lahaa. Maxaa yeelay ninka dhaqankiisaan aqaanay, nin khayr jecel, hawsha adigu la timid hadduu arki lahaa wuu ku marqaami lahaaba, horuu ka islaami lahaa. Nabi Allow, ka war ninkaa hawshiis adeerkay Hishaam ibn Muqiira. Ayib, hooyada meesha waa masale diineed, marka ma soconayso. Fahal daaka naaficuhu? Nabi Allow, wax ma tarahaya? Qaala inahu kaana yafcalu dalika liلdunya walildikri walxamdi walam yaqul rabbi اغfir lii khati'atii yowma addiin. Hal maslo nabigu taagan yahay. Waxay tidhi nabigu wuxuu uhi waxaasoo wanaaga iyo khayra wuxuu u samayn jiray ha lagaa sheego, magacaad ku yeelatid, gobannimo, warkaadu Carab ha gaadho, fadhiga ha lagaaga kaco, gabadhaad doonto halhayeel ha lagu siiyo, geedkaad ka hadasho ha lagaa dambeeyo. Gobannimay ku dhiman jireen. Abulahab, Abujahl waa kii ka dagaalamay ee la yidhi: Abujahalow, waad og tahay Muxamed ibni Cabdillaah inuusan been shuqul ku lahayn, asagoo yar oon islaan iyo diin shuqul ku lahayn, diintan uu hadda sheeganaya dhabta oo aan Ilaahay siinin oo Rabbi ku maamuusin, yaa wanaag iyo akhyaarnimo iyo gobannimo iyo sidqi iyo xalaal miirad iyo wanaag loo daayey. Seed hadda u tiri asagoo waayeenoo ciraystay been buu sheegaya? Hoos buu ula hadlay ninkii hawsha weydiiyey. Wuxuu yidhi: annaga iyo nimanka reer Bani Haashim laba faras baan ku tartannay buu oo gobannimo ah. Geedkay ka hadlaan baan ka hadalnay, rigrigaday tagaan baan tagnay, wax walba oo gobannimo Carab qiimaysaan ku tartannay, farasay rihaan baan noqonay, waan kala badan weynay buu. Say u joogeen unba waxay dhaheen buu cirkaa waadna looga waxyoodaaba, annagu cirka yaa noo aadi buuhi. Nebi Maxamed waa kale buu yidhi, aniga khabaru samaa baa igu soo dega, meelaan ka durana ma hayo buuhi, meelaan ka qoonsadana ma hayo, waa inaan wax walba diida buuhi oon dhahay socon saysan nooga sharaf badanin reer Bani Haashim. Yani bani aadamka mogta magac baa la tegahaya, xaqaa'iqa isagoo arkaya magac baa qaadan. Soomaaliya waxay tiri rag muxuu ahaa, ciil wuxuu ka doortaye idabdarrada balu fiirso. Waxay dhaheen ciil in lagu ciilo waxaad ka doorataa cadaab. Waa sharaf ku dagaalam, wax kale maaha. Xogow xiniin baa gubaysa, aakhara janno iyo naar marka la tago xiniin ma shaqaynayso, xog iyo xanayaa socon maaya.
Nabigu wuxuu yidhi innahu kaana yafcalu dalika lildikri walxamdi walidunya. Intaa waxaa dheer, lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'ati yowm iddiin. Hal meel buu nabigu taagan yahay. Cadiy bnu Xaatim aطaa'i, ninka carab samriyey, Xaatim saaxib aljuud wasakhaa, ajwadu min Xaatim baa la carab ninkii samriye weeye ee fardihiisa xataa u gowrici jiray, fardihiisa u gowrici jiray. Islaam bakhayluu qabay baa la yidhi oo bini aadamka u bakhaylsan. Suu u wada waagi dambe wuxuu baray deeqsiyad buu ka dhigay, suu u wada deeqsiyad buu ka dhigay, faraha isgoynaysa. Ayib, ninkii noocaasa Cadiy ibnu Xaatim saxaabiga markuu islaamay aabbihii buu weyda, nabi Allow aabbahay ka warran buuri. Waad maqashay Xaatim, carab waa taqaanaa, ninkii magac bixiye weeye, darajo walboo loo tartamo wanaagana la barkow noqday. Aabbahay warkiisa nabi Allow kee. Meeshii la mariyey Caaisho adeerkeed Ibnu Judcaan iyo Umu Salama adeerkeed Hishaam ibn Mughiirat Almakhzuumi yaa asagana la mariyey. Nabigu wuxuu yidhi ina abaaka araada amran fa asaabah. Riwaayo kale, ina abaaka Cadiyow araada amran fa adrakah. Aabbaha muxuu doonay? Magac adduunkuusoo ku helay. Aakharo maxaa lagu xisaabtami? Magac ma shaqeeye, iimaan baa shaqeeye. Hadihi alxaqiiqa. Xaatim, Mugiira, cafwan, Hishaam bn Mugiira, Cabdullaahi bnu Judcaan Ataymi min Bani Taym, Abubakar bay qoys yihiin, waa saadaadkooda. Dadkaa maxay eedeen? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Maxaad ka leedihi iyo axaadiistan? Wadaadda ashaacirada naftu qabata waxay dheheen, waxaan leenahay hee, nin walba oo nabiga ka horreeyey oo diintu aysan soo gaadhin oo nabiga hortii geeriyooday, suu dooniba Ilaahay khayrkii ha u caabudo, abootii ahlu qabuur ha ku nafbaxo, alan khayrihi abooda ha caabudo, ahlu janna weeye. Wamaa kunna mucadibiin xataa nabcata rasuula. Dadkan axaadiistu ay sheegeen la cadaabahayana si gooni ah loo maago, malagood u galay. Haadihi ma aha baxi cilmi ah, ma aha tarxi cilmi ah, ma aha. In badan baa idiin sheegay, iska ogaada, kullu macnan soo arooray fi nusuus yumkinu an yujcala kuliya caama bisababi cumuum alcila. Ibnu Judcaan, Mugiira, Hishaam bnu Mugiirata Almakhzuumi, Cadiy, Xaatim Ataa'i iyo dadka la halmaala oo dhan iyo Nabi Maxamed aabihi Cabdullahi bn Cabdalib, hooyadii oo aan inoo iman doonto, maxay eedeen? Cila waaxida, annahum cabaduu hayr Allah. Nabigu hadduu kuu sheegay lam yaqul yowman ma rabbi اkfir lii khatii'atii yowma addiin. Alimaam Alqurtubi Alcabaas Axmed Cumar baxdiga halkan uu ku leeyahy baxdi aad u fiican weeye. Wuxuu leeyahay degdegin iyo kaa hoos bixin. Maxaad ogo maxaa loo sheegay? Wuxuu yidhi waa itlaaqu aljuz'i wa iraadat alkull. Calaamaad iyo wasf min awsaaf alislaam baa la sheegay, waxaana loo jeedaa islaamka guud. Rabbi ikfir lii khatii'atii yowmaddiin yaa yidhaahda? Muslim baa yidhaahda, qiyaamihii aakhare rumaysan, Ilaahayna u baahanoo rabbi tuugaya. Tan waxay daliil u tahay buu yidhi in wax walbo iyo calaamad walbo min khasaa'is alislaam ah diinka islaamka lagu soo geli karo. Nimankii ashaaciro ku rafaayay adaha ku margada aan ku jira aan ku noqdee, meesha waxaa weeye nimankaasi cilla waaxida ka dhaxaysa. Nabi Maxamed aabbihii baa u daran weliba, asagoo yar buu laqmaday. Qolyaha asnaamta agaasime ee ka shaqeeya dadka ugu yeedhana ma ahayn, wiil yaroo curdan asagoo ayuu laqmaday, waa ogtihiin. Muxuu eeday Cabdullaahi? Kaana yacbudu maa kaana yacbudu qowmuh. Tolkii wuxuu caabudi jiray uu caabudi jiray. Aamino sidoo kale, Ibnu Judcaan iyo Xaatim iyo Hishaam Muqiire iyo kulligood isku baab bay ahaayeen. Cilladaasay wadaagaan, qaasim mushtaraga ka dhaxeeya. Idan nin walba oo camlu xayi wuxuu la yimid ku raacay waa ku diin. Awalu man gayara diina Ibraahim wa Ismaaciil wa baxara albaxiirata wa xaama alxaami wa sayaba asawaa'ib asaguu ahaa diinta bedelay. 300 oo sano yaa laga joogay maalinkuu diinka bedelay iyo inta nabigu markii la soo saaray.
300 sana udhexaysa iyo jajab aan waa toddoba awowba, maba fogaba. Raggiinna hadda fadhi waxaa laga yaabaa odaygaa toddoba ugu tagtaan inuu kula dhow yahayba. Hebel ilmaadeer awowga lixaad baan iskugu nimaanta, toddobaad aba qarka. Diinu tawxiid baa ku soo dhowaaday Quraysh, xogtana way haysay, laakiin way taxriifiyeen, way bedeleen. Baqaayaadka xog ku tari maayo. Diin saafi ah wa in qalla ayaa loo baahan yahay. Haddii aad shirki ku labto, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna, kaa shaqaysan halis wey. Hawshaa iska ogaada. Baxdigaa marka baxdi cilmi ah ma aha. Idan cilada takhsiisba ma galo, cilada lama takhasiiso sideeduba, cilada mansuusada ah. Haddaanan way bannaantay calaa ra'yin alcila almansuusa biduuni sabab in la khasiso lama ogolo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulanna kama hor imanaysaba, lianna kula man cudiba bishirki, horaan baan soo sheegay aroor dhoweyd, fainamaa yucadabu bacda irsaali alrusul. Dalaalada loo yaqaana dalaalatu tarkiib baa usuulka jirta. Dalaalatu tarkiib baa leedaha, maaha dalaalatu liqtiraanki daciifayd. Dalaalatu tarkiib waa maxay? Waa damu nasin ilaa nasin wa akhdu xukmin caamin min annasayn. Nas baa nas aad ku biirin. Ayib, waxaad ku qabataa hadda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, waxaad ku qabataa walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Waxaad ka dabageysaa wa in min ummati ilaa khalaa fiiha nadiir. Maxaa ka soo boodaya? Damu nasin ilaa nasin aakhara wa akhdi xukmin caamin minhuma. Maxaa ka soo baxay? Qoom walba iyo ummad walboo Rabbi uu cadaabo wuxuu cadaabayaa bacda irsaali rusul. Maxaa yeelay adduunyada Nabiyullaahi Aadam baa lagu bilaabay. Markay xoogow diintu daciiftay, Nabi Nuux baa la soo diray. Markay daciiftay saasay u socotay, Nebi Ibraahim way socotay, ambiyadii Banu Israa'iil wad ilaa Nabi Ciise la soo gaaray, Nabi Maxamed, saasay isu daba taagnayn. 600 sanaa Nabi Ciise Nabi Maxamed u dhexeeyey iyo jajab, waad garanaysaa. Baqaayaa diin Ibraahim baa meel walba taallay. Ayagaa xunafalaha Carab xunafaa ku jira Ilaahay keligii in la caabudo ummadda ugu yeedha. Qus ibnu Saacidda Cukaad suuqeedu ka khudbayn jiray, sida wadaadahan tabiiqa u khudbayn somaad arag tawxiid rububiya iyo khudbo dheer maalin kale istaaga suuqa Cukaad lagu kala baxay. Wax walba marka way garanayeen. Qolyo waxay lahaayeen nasaaro ah, qolyo yuhuuday lahaayeen, diinka way hayeen, way ku tumanayeen. Ahlu kitaab baa dhex joogay. Marka haddiiba khabaru nabiyi min alambiyaa ku soo gaadhay, waxaa weeye tawxiidku laasim buu kugu yahay. La soco shubaha meesha la soo jirtegin ah, nabi walba waxaa loo diri jiray ilaa qowmihi maxaa Ibraahiim iyo Nabi Ciise iyo Muuse iyo ka khuseeya Carab? Qur-aanka inaad akhriyin baa laga yaabaa. Suuratu Namli dib oogu noqo. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ka soo duulay Shaam cirifkeeda, wuxuu ku soo duulay niman degan Ma'rib, Balqiis. Maxaa ka khuseeyey? Shimbirkii sirdoonka hududaabaa warkii soo qaaday, xogtii buu dhibay, xarunta raasgeyskii buu geeyey. Idan weerar baa lagu qaaday. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lisams wasadaha maa kaanat tacbudu min duuni illah annaha kaanat min qowmin kaafiriin. Waa xukumaya shimbirkaa xukumhaya, Ilaahay baa xukumaya subxaana wa nabigaa xukumaya. Culammadu maxay halkaa ka fahmeen? Ilaahay keligii in la caabudo, ilaahayna aan loo shariig yeelin, waa asal diinado mushtaraga. Kullu nabiyin ama caam risaalis ha noqoto ama khaas ha noqoto, way ku laazimaysaa, leanna waa qaasim mushtaraga. Waxay ambadu ku kala duwan yihiin, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, waa furuucda sharaa'icda weeye. Ama aslu diin abuna Aadam iyo Maxamed waa iskaga mid. Adoon weligaa Nebi Maxamed maqal oon Ciise maqal, haddii Muuse ku soo gaaro tawxiidkii uu ummadda ugu yidhi, waajib bay kugu tahay, lanna waa asal diineed. Walidaalika yuu Nabiyullaahi Sulaymaan reer Yamanood u laasimiyey Ilaahay keligii inay caabudaan, hadday kale moodku ka adeegayo. Asaguna waxaa loo diray qoomkiisii Shaam iyo Tolkii.
Warku markuu soo gaadhay waa asal diineed, ambiyado dhan ka dhexeey, waa la wada gurmanaya. Aslu diin mursaliin baa loo yaqaanaa. Jaamicu lmasaa'ilka mujalladka shanaad iyo ka lixaad bal ka akhriya Ibnu Taymiya masaladaas aad u fahantaan, yaan idin mashquulin hadda. Muhiimaddu waxaa weeye ninkii Ilaahay khayrkii caabuda fii ayi zamaanin min azamaan wuxuu dumiyey aslu diini alambiyaa walmursaliin. Maqsadkii loo soo diray ambiyada oo dhan buu ku tuntay. Wayaa caadin akhaahum huuda wailaa maxaa la an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa socota meel walba. Intaas waa mixwarka u muhiimsan. Kadibna waxaa imanaysa in nabi walba xilligiisa lagu raaco diintiisa, ilaahina lagu caabudo waddadu asagu la yimid. Caqliyan hadda waa garanaysaa, madaxweynihii hore sanadka waddan ka talin jiray mashruuciisi yaa hilfaa u laabay? Kii ka dambeeyey, kii ka dambeeyeyna haadbahaad kici bay noqotay. Haddaad la soo sharta kaga warran madaxweynihii horaa weli shaqaynaya oo kan meesha soo fadhiya muxuu yahay? Isaga u taallaa, waa lagugu qosli oo madaari baa lagu geynayaa. Ma tahay mise maaha? Ambiyaduna sidaasay u suura dhow yihiin, ma aha xaqiiqad, way ka bedelan yihiin. Nabi Ciise markuu yimid waa la laabay awooddii iyo shareecadii Nabiyullaahi Muusa. Shareecat linjiil baa tarinaysa oo mutamima ah litawraat. Cahd lqadiim bay u yaqaanaa iyagu kuwan. Ayib, injiil cahd ljadiid bay yidhaahdaan. Haddii Nabiyullaahi Maxamed uu yimid, shareec oo dhan waa la laabay, Nabi Maxamed baa shaqaynay ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunka laga rogayo. Nabi Ciisena waa fardi min afraadi hadihi alumma almuxamadiya, kitaabka Rabbigay iyo sunna nabiguna ku xukumi doonaa. Saasay ambiyadu idan ayaga iyo boqorrada maxaa u dhexeeya? Nabi walba koruu dhammaystir, waana ammaanaya, waana walaalkii. Kuwan laakiin maxaad ku taqaanaa? Hilfaha, cayda, isbaabi'inta. Bal waxaa laga yaabaa in shaqana lagugu diido, hebel baad la shaqayn jirtay, oo malagaa galo, oo carruurta biil waayaan, oo meelaad qabata aad weydo, oo magaala magaala ka cararto. Kuwa ayagu ahlu dunya waa tanaafus, ama alambiyaa ahlu diin wa iimaan, walaalo weeye. Yusadiqu bacduhum bacdan wa yukamilu bacduhum bacdan. Midkood hadduu joogo isagaa zamankiisa talinaya. Nabiga horena waxaa weeye wasalaamun calayka, hore u socala leeyahay. Waa kii nabigu yidhi haddii Nabi Muuse uu nool yahay maa wasacahu ila itibaaci. Hadihi hiya alfitra saliima. Wixii kaloo dhan waa sheeke baraley, sheeke baraley wey. Aan iskaga tagno masalada ayada ah. Baabu muwaalaati almu'miniin. U fiirsa hadda Muslim subaash isu dabadhigay. Hadda muxuu soo gudbay? Wixii uun soo wado dhan baan gunaanadiiba ku yidhi. Hawshu waa maxay? Iimaan iyo gaalnima lagu kala baxaayo. Baabu muwaalaati almuminiin wa muqaatacati gayrihim walbaraa'ati minhum. Wuxuu baab yahay muwaalaat almuminiin, muminiinta in la xidhiidhiyo, gacal laga dhigto, la garabsado, jeel laga dhigto, wa muqaatacati ghayrihim, iyo ghayrkood in la gooyo, iyo walbaraa'ati in laga takoornaado minhum, min hayr almuminiin weeye hadda. Ayib, waxaan muminiinta ka ahay halkan xadiid aan ku daro. Xadaثani Axmed bnu Xambal, Axmed bn Muxamed bn Xambal Ashaybani, Abu Cabdillaah, imaam ahli sunna waljamaca. Xadaثna Moxamed bn Jacfar Gundar. Xadiidku wuxuu ku jiraa fi musnadihi bihada sanad, bihada sanad nafsihi. Asagoo wuxuu ka bilaabay xadathana Maxamed bn Jacfar buu ka bilaabay, ila Muslim baa asaga sii maraye. Ayib, محمد بن جعفر غندر حدثنا شعب بن الحجاج عن إسماعيل بن أبي خالد الأحمس البجلي عن قيس بن أبي حازم البجلي، والتابعي الوحيد الذي روى عن العشرة المبشرين بالجنة، keligii weeye, laa yuujad taabici kale, waa min kibaari altaabiciin, bal huwa mukhadramun, nabigu nool ku soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Alcashara almubashiriin biljanna, Abubakar laga bilaabay ilaa saxaabigu u dambeeyey, tobankii mar fayl la geliyey buu wax ka wariyaa. Abubakar buu ka wariyaa, Cumar buu ka wariyaa, Cuthmaan, Cali, kulli waa dareeri, Cabdiraxmaan bn Cawf, Zubayr, Sacd bn Waqaas, Cali bn Abi Taalib, maxaa ii dhiman? Saciid bn Zayd ibn Nufayl, waa ku kaasa. Marka waa waxiid. Xaakim baa niman kalaa jira oo yaa ka mid ah? Saciid Musayib, waxba kama jiraan. Saciid Musayib iska daa cid kale, xataa Cumar waxba uusan ka maqal. Abubakar iska bada, Cumar buusan waxba ka maqal. Ayib, Cumar wixii ka dambeeyey wax ka maqlaa. Can Camr bni Caas Radi allahu tacaala canhu, lahu fii saxiixi Muslim khamsatu axaadiis, shan xadiis basuu ku leeyahay. Saxaabigu ma axaadiis badno, shan buu ku leeyahay. Ittafaqa calaa talaata, saddex xadiis bay wada wariyaan, labana Muslim baa la tafaruda. Xilligu dhintay khilaaf badan baa ka yaalla. 42dii yuu geeriyooda baa la sheegaa, 43diina waa la sheegay, 51dii baa la sheegay, 51na waa la sheegay. Laakiin isagoo cimriye oo 90 jiruu dhintay, 90 sano gaadhay. Kaana min duhaati alcarab fi lislaami wa fi ljaahiliya. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: samictu rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahi baan maqlay, jihaaran hayra sirin, jihaaran isagoo nabigu kor u sheegay, hayra sirin oo hoos u dhigin buuri. Ila hadalka marba hoos baa loo sheegaa, marna fagaara la dhigaa. Fagaare banaanka dhigay nabigu, jihaaran hayra sirin, yaquulu asagoo leh: alaa ina aala abi fulaanin laysuu lii biwliyaa, inamaa waliya allaahu wa saalixu lmu'miniin. Waa la kala baxay. Alaa hooya muslimiinay, ina aala abi fulaan, aala abi basaa la yidhi, yacni fulaanan, hebel buu u jeeda. Macnuhu waa maxay? Ina aala abi fulaanin, nimanka ree hebel, laysuu ma aha, lii aniga, biwliyaa, gacal ima aha. Inamaa waliyi, gacalkaygu waxaa weeye, allaahu alle iyo wasaalixu lmuminiina, muminiinta kuwooda suuban. Yaa ayuha nabiy xasbuka allaahu waman ittabacaka min almu'miniin. Xadiidku tatim buu leeyahay oo Muslim ka tegay, Bukhaari yaa fii riwaaya ku sheegay: walaakin lahum raximun abulluhaa bibalaaliha cafwan. Walaakin lahum raxim, qaraabanimay xeed baa naga dhexeeyey, xigaalo iyo sokeeyanimo. Abulluhaa waa xidhin, bibalaaliha qoyaankeedaan ku xidhinaya. Abu Cawaana iyo Bukhaari baa fii riwaaya ku wariya. Ayib, xadiidkan xadiid lagu dagaalamo weeye. Shiicada iyo qolyaha nawaasibta waa ku dagaalameen. Aali abi fulaanta la sheegay waayo qolyaha shiicada taageersan ama shiicada ka agdhow ama hawshaba aad aan uga fiirsanay waxay yidhaahdeen ina aala abi fulaankan waxaa weeye Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya, reer Bani Umaye weeye, reer Bani Umaye weeye. Xadiidka inay reer Bani Umaye yihiin oo Abulxakam ibnu Caas iyo wixii la halmala yihiinna meeshuu ku caddaaye, waxaa gooyey axad ruwaad oo ka dhigay mubham, ina aala abi fulaan, suu marka lafihiisa u badbaadiyo ama uu dadkii wax laga sheegay aan xumaan loogu qaadan ama aan fidna u dhicin, in masaa'ilka qaarkoodeen asludiin ahayn limaslaxatin mu'aqata loo qariyana way bannaan tahay. Maa anta muxaditan qowman bixadiiثin laa tablughu cuquulum ila kana libacdihim fitna aw kama qaal. Ayib, marka dadka ha lagula hadla bixasabi cuquulihim, halkaasay la mareen. Waxaa ila yaab badan Ibn Wasiir Alyamaani, in badan baan tataabto idiin sheegay wadaadka inaad iska ilaalisaan. Kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim wuxuu yidhi Xakam ibn Abilcaasa iyo reer Bani Umaya meesha ku jiray waxaa gooyey Camr bnu Caas baa gooyey, waaldaahiru annahu huwa aladii asqataha. Musiibo, ma daliil? Camr bnu Caas waxaa weeye ninki wuxuu la jeel ahaa Mucaawiye iyo reer Bani Umaya iyo Cuthmaani ba. Cuthmaan buu jeclaa oo maadaama meeshuu isaguna uu warinayay ninka baasha kala reebay ee reer Bani Umaya xaala mastuure ee ceebta marada ku qabtay waa asaga. Lam yaqulhu muxadithun walaa faqiihun muslimu, laakiin wadaadku wuxuu ahaa shiici zaydi ah, isagii awowayaashii uu ku soo koray. Reer Mudug ba waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waayeel ma wada islaamo. Haddaad 70 sano ku soo gaadhay xeer jajab iyo xeer daarood ku soo gaadhay, waaga dambena kitaabu tawxiid iyo Muslim iyo Bukhaari sanka lagaa geliyo, ood qaadatood qaayibtood laqdo, wuxuunbaa kugu hadhi geedahaadii iyo ruujimadii hore, wuxuunbaa baaqi ah. Ayib, waa kii Sheekh Cali Majartan ku yidhaahdeen, waxay u keeneen baa la yidhi Sheekh Cali Cabdiraxmaan allah yarxamu kaana muwaxidan salafiya, iyadoon Soomaaliya nin suufi iyo khuraafi ka jirin ayuu Sheekh Cali Majeerteen dadka diinka ugu yeedhayay. Masaafaad buu leeyahay.
Musaafaad gabayo dhaadheer waxaan ka hayaa, muxuu ahaa, ma cuno, muxuu ahaa, wamaa uhiliya ari qaquureedka, gabay dheeroo masaafaada, kutub carabi uu ka tegey, shaacir adiibuu ahaa. Waxay aqraan ahaayeen Cabdiraxmaan bn Xasan, bal isagaa ka weynaa. Cabdullaahi bay aqraan yihiin. Taqriiban 250 sano ka hor yuu muutan yahay. Waagii dambe Soomaaliya markay soo fiijisay, Zanjibaar dhulkaasuu tegey, dowlad buu ka asaasay markayo dhulkan markaa lagu dilo, ku dhintay, cafwan, ku xabaalan yahay. Maqaal dheer buu u qoray iyo nusro carab, waa qoraya kitaabkii. Nimankii qawaasimta Imaaraadka haysan jiray buu u qoray. Wuxuu yidhi Soomaaliya inaan badbaadinaan rabnaa oo kitaabka Ilaah lagu dhaqo oo la habeeyo, noo soo gurmada. Kuwan fadhiya Zanjibaar iyo xeebahan Bambaasana kaalmaysanba waa khawaarij buu, leanna ibaadiyiin bay ahaayeen. Kuwan hadda Cumaan fadhiya sumada arag, kuwaasay ahaayeen. Idinkaa sunniyiinay, noo soo gurmada. Akhriya taariikhda culimmadiinna. Suufiya mushrikiin Soomaaliya waxaa ugu horreysay 1779-kii hadda ahayd, waa 200 iyo dhowr sano wey. Ma gaadh dhaafin, awowgay baa kan ah, ma dhaafin karaan. Qubuuriyadan iyo shirkigan wuxuu la socday gumaysihii dalka Soomaaliya yimid. Talyaaniga, Ingiriiska shirkadoodii baa waday, wax ka horreeyaba ma jirin. Ahlu tawxiid baa la ahaa, inteenna kalena caamo dhaga xidhan baan ahayn oo cala alfitrati walislaam. Taariikhda inaad akhridaan baa wanaagsan. Culumaan ahaan jiray Soomaaliya annaga waxba kama jiraan. Talyaani, Ingiriis lagama horreyn. Taariikhda dib u akhriya. Wadaadihii ree Azhari ashaacirada ahaa, acdaada makhraati gashanaya, wadaadihii ashaacirada ahaa ee 1951-dii Azhar baa soo dirtay, Aljaamic Alazhar baa laga soo diray. Waxaa la yidhi Soomaaliya, Eritrea, Xabasha, Jaybuuti, kulli mara, taqriir iyo ribood ka keena xaaladda muslimiinta dhulkaa jooga. Taqriirka waa matbuuc, Sheekh Cabdalla Mushid baa ku jiray, wuu qoran yahay. Sheekh Cabdalla Mushid waa wuxuu ku jira raggii u taqdiimiyey Sheekh Nuurudiin Cali Colow kitaabkiisii Almustafiid fii Cilmi Tawxiid oo la daabacay 1961-dii. Soomaaliya 5 shilin baa la siin jiray Muqdisho. Dabcadii u horraysan anugu waan hayaa, Xuseen Qallafaa ii haya, duusan iga xoorin. Ayib, yuu ku jiray. Almuhim, yaanu ku mashquulina warkugu daalinine, riboodkay geeyeen maxaa ku qoran? Suufiye iyo ariiqooyin waxaa Soomaaliya ugu horreeyey 1799-kii. Aduu 1800 iska dhig, meeqaa laga jooga? 200 iyo jajab iyo dhowr iyo toban sano. Waa ayagaa keenay, gumaystaa keenay, iyagaa caddaynaya. Waa ashaaciro, ma ah wahaabiye nimanka warkaa sheegaya. Soomaaliya oo dhan bay mareen, Muqdishay mareen, ilaa Hargeysay socdeen, Jabuuti bay tageen, Adisaba bay tageen, waxoo dhan bay qoreen. Taqriirka waa qoran yahay, Taqriir can axwaali almuslimiin fi Somaal walxabasha wa Eritrea la yidhahdaa, matbuuc weeye, dejisto akhriya. Kitaabkii Sheekh Nuude Colcolow ee 61-dii la daabacay ee lix caalimu re'asar ay u taqdiimiyeen, sheekhna ku ammaaneen, waa yaalla. Waa 1961-dii. Maydan dhalanin kulligiin, anugu xataa ma dhalan. Dacwadii waxaan bilownay tawxiidka lagu leeyahay 72-dii. Nimanka ma ummadday khaa'imeen mise run bay inoo sheegeen? Urur iyo xisbi mucayana xarag waruu bilaabay, taariikhda ummadda laguma ikhtizaaliya. Hada waa khiyaana lilumma wa khiyaana litaariikhi lumma wa dacwatiha, ikhtizaal qadiyat alumma alislaamiya ama ummadda Soomaaliyeed dacwada diinkeeda in lagu soo koobo juhuud iyo nashaad fi'a mucayana waa ikhtizaal, waana khiyaana liqadiyat alumma alislaamiya. Iska ilaaliya, yaydan aafayna hawsha ayada ah. Xaggeen maraya? Hadal baa ila tegay, hadal buu ii dhiibay. Yaa Ibnulwasiir baan marayay. Ibnulwasiir marka madhab baa jiita, almihim madhab baa jiito, god la aaday, shuqulkuma Camr Caas hawsha ayada ah. Niman waxay yidhaa yaa Sheekh Cali ma jeertay nimankii reemid waxay ku dhan waa idinka dayin, lama waad arka, waa raadinaysaan, xilli kalean sheegaya, iga daaya. Almuhim, qolyihii kale nawaasibta maxay yidhaahdeen? Nawaasibtu waxay yidhaahdeen meesha waxa ka go'an waa Abu Taalib.
Ina aala Abi Taalibin laysuu lii biwliyaa. Nimanna waxay yidhahdeen Qaadi Ciyaad ka mid yahay, meesha waxaa ka go'an ina aala Abilcaas ibna Umaya laysuu lii biwliyaa. Labada arrimoodba waa khaldan yihiin, labada arrimoodba waa khaldan yihiin. Riwaayada ugu roon waa riwaaya ku timid fi lmustakhraj calaa saxiixi Muslim liabi Nucaym. Riwaayadaasna nin naasibi ah ku jira, ma aqbali karo, oo sheegaysa inay tahay ina aala Abi Taalibin lahum raximun, oo qaybta dambe ah, laysuu biawliyaa ma aha. Ina aala Abi Taalibin lahum raximun bay leeyihiin abulaha bibalaaliha. Haddii aakhirka dambe lagu sheegay horaanba ka go'an waa asaga yidhan qole yidhaahdeen. Sawaabku ma aha Quraysh oo dhan buu nabigu ka hadlaya, adilo kalaa ku timid. Nabigu markuu ka baxaye Madiina uu ka baxay asagoo sogotanaya Mucaad ibnu Jabal, xadiidkii dheeraa, Madiinu dib u soo fiiriyey. Dadkan buu nabigu Madiino dhooban inay ahal ii yihiin, dadka iga xigaan bay moodayaan. Inamaa awliyaai almuttaquuna man kaanuu waxaytu kaanuu. Waa inta Alla ka cabsata. Quraysh buu nabigu la hadlaya, Quraysh oo dhan nabigu way xigsanaysa, soo ma aha? Waana aalkiisii kulligood, waana qaraabadiisii. Waa kii ka soo bilaabay yaa Kacab ibnu Lu'ay buu nabigu ka soo bilaabay. Dadku yaa macshara Quraysh soo yidhi yuu nabigu wuxuu leeyahay awliya iima aha ilaa man aamana minhum, intu rumaysay baa weligay gacalkayga ah, inta kufrina hawl ii taalla ma aha. In Abu Taalib lala aado ama lala aado Abulcaas iyo ciidankiisii wax riwaaya ah kuma asixin. Madaahib waxay kala jidatay weeye. Riwaayada wadaadka naasibiga ah cinda Abi Nucaym ku timidna ma aqbali karo, wallahu aclam.